Siihayaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gadoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo sii waba kuwa isla qaaday qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona kula hadlay howlo wasaarado muhiimka bulshada reer Koonfur Galbeed ee u hayaan iyo meelo shaqadii marahayta. Saas oo kale way bashirka inta badan lanku hadlay intii lanka tagrifan hantada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaarad kasta lanka baaqi in hantadii hayta ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hangudbida siihayaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo walyaabay qabatay muddadii jartii wasaaradda. Shirkiyaha koonto badan saacado badan usu qaadi markii ha dhammaadina weliba waryaabay lanku hadlay warbaahinta anfaafahayay wasiirka warfaafinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxaa shir deg dega isugu wacay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday kulankan aan caadiga ahayn ee uu madaxweynaha kumeel gaarka isugu yeeray golaha wasiirada waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo guud ahaanba si wanaagsan looga wada hadlay, iyadoo madaxweynuhuna uu gelinkii horeba uu la kulmay qaybaha kala duwan hay-adaha ammaanka, AMISOM iyo SNA iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale isagoo taa ka duulaya, madaxweynuhu wuxuu kulankiisa golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn uu ku soo qaaday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen amniga iyo guud ahaanba doorka golaha wasiiradu ay kaga jiraan, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha kumeel gaarka uu yidhi waxaa loo baahan yahay xilligan kala guurka ah oo ay dowladnimadu isbedelayso waxaa dhici karo arrimo aan la filan karaynin oo ah ku tagrifal awoodeed iyo ku tagrifal hantida dowladda. Haddaan qodobka amniga dul istaagno, madaxweynuhu sidii uu saraakiishaba u sheegay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo sheegay inay qaybtooda muhiimka ka qaataan, lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, lana sheergareeyaan wax allaaliya wixii xog ah. Hay-adaha ammaankuna ayagoo ixtiraamaya dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka Baydhabo, si wanaagsan oo hufnaani ku jirto, iyagoo ilaalinaya haybadooda ciidan, haybadooda amni, inay shacabka si wanaagsan oola dhaqmaan, shacabkuna ay dareemaan hay-adaha amnigu inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah oo u wada shaqeeya guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna xilligan kala guurka ah ee lagu jiro doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad oo ahayd in golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba ay ilaaliyaan sharafta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ilaalinta hantida qaranka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay wasaaraduhu inay dhisan yihiin intooda badan, hanti badan oo ay dowladda leedahayna ay gacanta ku hayaan. Waxaa amar lagu siiyey golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaanay dhicin ku tagrifal hanti dowladeed ama wax isdabamarin xilligan kala guurka ah. Hadday caddaato ciddii lagu caddeeyo oo lala xisaabtami doono haddii Alla idmo, iyadoo dee hantida dowladdu aysan ahayn hanti shakhsi uu leeyahay, lagu keenay magaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, la rabana in berrito lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Waxaa la faray marka wasiiradu inay soo diyaariyaan wasaarad walbo hantida ay hayso, hadday tahay hanti dabcan aan guuraynin oo guryo la dhisay oo wasaaraddu ay dhistay, iyo sidoo kalena hadday tahay gawaarida iyo dokumentiga dowladdu ay leedahay, in madaxweynaha kumeel gaarkaa si deg dega loogu soo gudbiyo, si berritoole wasiirku haddana nuqul ka mid a intuu reebto ugu wareejiyo wasiirka asaga bedeli doono, haddii uu asaga soo laabtayna hantida uu hore u hayay loo ogaado. Arrintaasna waxaa keentay xilligan kala guurka, sida la ogyahayba Soomaaliya waxaan shaki ku jirin xilliyadii kumeel gaarka ahayd waxaa la xaqiijiyey wasiir walba hantida uu hayo markan kala guurka inuu ku tagrifal awoodeed uu samaysto, hantida dowladdana uu isticmaala hanti gaara uu asaga u leeyahay. Marka in aad looga fajignaada madaxweynaha kumeel gaarka uu kala hadlay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay ballan qaadeen, iyagoo dabcan dee wareejin doona sida official ah marka wasiir walba wasiir lagu soo bedelo, inuu hantida wareejin doono, laakiin inta ka horeysana si deg dega loogu soo gudbin doono wax allaale wixii hanti ay hayaan, ayadoo qoraal ah ama muuqaal ah, nooc walba ay tahayba ama sawirro ahba, in loo soo gudbin doono kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla soo qaadeen in shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan ay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahayna ay u soo baryaan in dowladnimadoodu meesha ay maanta joogto hore iga sii socoto. Gaar ahaanna shacabka reer Baydhabo waxaa laga codsaday inay hareer istaagaan inta doorashadan lagu jiro, si doorashadan ay u noqoto mid taariikhda u gasha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay kala shaqeeyaan dowladda wax allaalay wixii carqaladayn kara.
Oo dhibaato u geysan kara doorashadeennu inay qabsoonto si xilka si nabadgelya la isugu wareejiyo. Waxaa kaloo laga codsaday, maadaama ay imanayaan dad kala duwan magaaladan Baydhabo oo taageerayaala nooc walbaba leh oo ka imanaya Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo dibaddaba, inay aad u foojignaadaan dadka reer Baydhabo, ay ogaadaan shakhsi kastoo ay u arkaan inuu magaaladan ku cusub yahay, dareengelin karana ay u dhowaadaan, ogaadaan wuxuu yahay, kadibna ay hay'adaha ammaanka ay u soo gudbiyaan, iyadoo aan lagu xadgudbaynin shakhsiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba dadnimadiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa aadna loo ilaaliyo. Sidoo kale doorashadan waxay muhiim u tahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaantoodba. Ilaalinta dowladnimada ma aha wax hay'adaha dowladda keliya ay ilaalin karaan, reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba inay ilaashadaan dowladnimadeediina ay sideedii tahay, waxba iska bedelin. Inta madaxweynaha cusub laga soo dooranayana aan wada ilaashanno waxaan maanta gacanta ku haysano si berrito aanu goorguulo kalo.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.